Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag. Aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinno na soo gaarsiiya meeshaan, isla markaana Ilaahay aan ka barinno inta dhimanna si nabad ah iyo wanaag inay noogu dhammaato. Anoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istiraadid Soomaaliya ama laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waa wada xasuusannaa sannadkii 2010, 2011, wakhti rajaxumadu ay aad iyo aad u ballaarneed, boqolaal kun oo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii Ra'iisul Wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini'aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas, oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kaloo ay keentay, sidaan u sheegayay, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku, maxaanku idhahdaa, waxqabaday u baahan." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdulilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaan ku rahday, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen, way soo socdeen, meel aad iyo aad u fiican ayay maantana taagan yihiin. Maanta marka heer kale oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen, cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaan ku idhahdaa, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen, oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay ee markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warheedhahay, Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama, maxaan ku idhahdaaye, shamiinte iyo, maxaan ku idhahdaa, bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo, maxaan ku idhahda, ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin, oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan dambe oo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiska wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in lasoo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa?
Maxaan idinla qabsan karnaa? Maxaa haysaanoo fursado ah oo, maxaan ku rahday, ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda, muxuu ahay, nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegeyso. Waxaan rajaynayaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay, maxaan ku rahdaa, darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku rahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada, oo aan dowladnimadeenna xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh, oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is aqbaleen, isu dulqaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay ugu hormarto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku raha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad, maxaan ku raha, qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey ee aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan. Waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaa iyo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waaye. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrin u soo dhoweynay, sida wiilashannadii marmarka qaarkood xataa, maxaanku idhahdaa, social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu, maxaanku idhahdaa, waa cusub u baryey, hore oo u sii socdo, ay muxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaaya inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha Iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen. Inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan, maxaanku yidhahdaa, aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastoon istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan, maxaanku idhahdaa, abaalkeeda sheegno waaye sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku idhahdaa, khubarada iyo, maxaanku idhahdaa, dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.